Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweynaa ee aflaamta Hindiga ah. Ugu dambeyntii waa uu soo baxay, waaryaa soo baxay, waa uu yimaaday, waaryaa yimaaday Akshay sidee Kumar sidee marna Housefull 4. Ugu dambeyntii maanta Jimcuhu baa la daawanaya Hindi oo dhan oo filimkii shactirada badnaa ee Akshay Kumar naga qosolka naga dhameeyey, Bobby Deol noogu daray, Ritesh nooga naga sii yaabsaday. Ugu dambeyntii maanta waa la sii daayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa actarka caanka ee Amitabh Bachchan oo kiilaadkiisa ay isdhimeen baryahan xanuunkii hayay darteed, Hrithik Roshan iyo filimkii War oo warar badan aanu idinkaga hayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa labada lamaane ee la sheegay inay isguursanayaan oo haddaba lagu arkay London oo miyay halkaa u joogaan inay faraanta isu geliyaan. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo qayb uu ka yahay filimka Salman Khan uu soo wado ee Dabangg 3 iyo weliba filimka uu soo wado Raj Knight ee Chestole iyo warar kale oo xiiso badan aflaanta ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Bal warkii oo faahfaahsan, haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta wararka aflaamta Hindiga ugu waaweyn ama entertainmentiga. Waayahay, bal wararka baanu eegi doonaayo. Ugu dambeyntii waxaa maanta shineemooyinka Hindiya saaran oo laga daawanayaa filimka Akshay Kumar ee Housefull 4. Ya waa filimka muddo dheer aanu soo wadnay oon idin lahayn filimka Housefull 4 baa soo socda, qosolkuu kaa dhameynaya filimkan. Akshay Kumar ninkii ahaa madaxa dha intuu iska xiiro, heesta Bala ayaa aad loogu xasuustaa filimka kano. Ilaa hadda xataa waxay noqotay hees mataqaana laisku xujeysto siduu Akshay Kumar u ciyaarayo. Ya waa heeska Akshay Kumar madaxu intuu iska xiiro gabdhaha cadcadaanka ay la heesayaan. Ya heeska Bala ayaa la yidhahdayo, qosolkuu kaaga dhameynaya Akshay Kumar. Filimkaas sidoo kale waxaa ka jiraya actarka lagu magacaabo Bobby Deol oo isaguna ah nin inabaanu caadi ahayn baryahan filimada shactiradu jira, iyo sidoo Ritesh Deshmukh. Saddexdan gabar ee kala daran baa inuu filimka wax ka jilaya ee qeybta ay ka yihiin Kriti Kharbanda, Pooja Hegde iyo Kriti Sanon. Saddexdan nin bay u kala qaybsami doonaan oo Bobby Deol iyo Akshay Kumar iyo Ritesh Deshmukh bayna u kala qaybsami doonaan. Ugu dambeyntii filimka Housefull 4 ee muddada la sugayay waxa uu soo baxay maanta oo ay ku beegan tahay 25-ka Oktoobar, Jimcaha. Jimcuhu maanta shinemooyinka Hindi waxaa laga daawanayaa filimka Housefull 4 ee shactirada badnaayo. Marka Housefull oo qaybo kala duwan soo lahaa, ugu dambeyntii waxaa hadda la sii daayay maanta qaybta la wada sugayay ee aadka loo hadal hayo ee qosolka iyo maada lehba. Marka Akshay Kumar baa kaa yaabsan doono. Akshay waad ogtahay baryahan qosolka inuu kaa dhami buu ugu talagalay. Filimkan caadi ma ahan si isu waalay Akshay, waa laga yaaba yahay. Weli waxaa jira saadaalo fiican oo laga bixinaya filimka kanu, in filimka kan uu dhaqaalo badan soo xarayn doono ayaa la filayaayo. Baryahan filimada Hindi waxaa haystay filimkii War ay wadeen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff baa shinemooyinka qabsadayo. Baryahan filimkaas baa haystay oo la hadalhayay. Haddana taageerayaasha Akshay Kumar si weyn waxay maanta u sugayeen filimkan daawashadiisa oo shinemooyinka Hindiya maanta wada open oo kaartada filimka dhagana waa Housefull 4. Filimkan waxay maanta la tartami doonaan oo iyana filimada soo baxay kamid ah filimka Raj Kumar Roy ee ay wadaan Taapsee Pannu iyo Bhumi Pednekar ay wadaano ayaa kula tartami doono. Marka laba filim ay maalin kusoo wada baxaan shinemooyinka, aad baa lagu tartami doonaa. Yaa lacag badan soo xareeyay, yaa guulaystay, yaa aad loo daawaday baa lagu tartami doonaa. Ugu dambeyntii marka maanta filimkii Baby Akshay iyo Ritesh ee Housefull 4 waa soo baxayo. Akshay waanu arki doonaa hadda filimkan wuxuu ka sameeyaa. Dhan kale, waxyaabaha ugu waaweyn aflaamta Hindiga iyana waxaa kamid ah actarka caanka ee Amitabh Bachchan ayaa baryahan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayaayo. Amitabh waa duqoobay, moogtahay. Amitabh baryahan cisbitaalkiisa waa batay. Amitabh Bachchan baryahan cisbitaalkiisa waa batay. Amitabh marka waxa weeyaan da' baa hayso Amitabh kolba waxa weeye Amitabh Bachchan da' weyn baa hayso, baryahan waa kaa cisbitaalka loo lalaabayo. Yaa ma aqaano meeshuu raba Amitabh Bachchan. Marka Amitabh Bachchan toddobaadkii ugu dambeeyey baa cisbitaal u jiifay oo waxaa isbitaalka la dhigay Octoobar 18-ka bishan baa cisbitaalka la dhigay isagoo maalmo ku jiray actarka kan. Waxaanu hadda markuu cisbitaal ka soo baxay actarka u qirtay intuu baryahan xanuunsanaa 5 kiilo oo hilib inay ka go'dayba. Yaa actarku wuxuu caddeeyey inuu 5 kiilo hilib lumiyey kadib baryahan xaalad xanuun ah loo geeyay cisbitaalka oo baryahan kusoo jiray. Inkastoo hadda ku laabtay shaqooyinkiisii caadiga ahaa, haddana actarka ayaa baryahan cisbitaal ku jiray. Waxaanu hadda si cad u caddeeyey inuu hadda soo kabanayo, welibana maalmihii lasoo dhaafay xanuunada hayay darteed uu 5 kiilo hilib ah oo jirkiisa u waayey. Marka actarka caanka Amitabh Bachchan oo dhalay actar kale Abhishek Bachchan, welibana soddon u ah actrishada caanka ah ee Aishwarya Rai, ayaa waxa uu baryahan uu yahay mid xaaladiisa caafimaad aad iyo aad looga sii dayrinayo. Marka 5 kiilo hilib ayaa waayey buu leeyahay baryahan xanuunsanaa ee lasoo dhaafay.
Warar kale ugu waaweyn aflaantu Hindiga iyana waxaa maanta ka mid ah actarka caanka ah ee Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt waxaa lagu soo arkay London, xilli baryahan laisla dhex marayo in labada actar ay isguursanayaan. Waxay isla soo wadaan hadda film bay isla soo wadaan labadan shimbir jacayl ah, waa shimbiraha Bollywoodka hadda haysta, inay isguursadaan ba aad iyo aad loo wada ishaaraya. Weliba Hindiya aad iyo aad baa loo taageersan labadan inay isla aqalgalaan, dadku aad bay ugu dhararayaan. Waxaana toddobaadkan xataa lasoo geliyay war ah inay is aroosayaan 22-ka bisha January ee 2020-ka inay is aroosayaan baa soo baxday, walow warkaas ay beeniyeen familka atriishada ay ka dhalatay. Weliba iyadoo ay taa ku qosashay arrinka markii la sheegay in iyadu Ranbir ay isguursanayaan oo kaarkoodii arooska la daawacay. Shalay ayd markii la lahaa kaarka arooska labada actar baa la daawacay. Haddana waxa iyadoo ay jirto marka murano ku aadan in labadan lamaane isguursanayaan dhowaan, weliba arooskooda la daawacay baa haddana lagu arkay London, taas oo shaki badan abuureysa. Maalin mar dhaweydna Kenya bay kasoo laabteen. Haddana labada Bollywoodka, labada lamaane ee Bollywoodka aadka loo hadalhayn badan yahay ee Ranbir iyo Alia waxay hadda ay joogaan London. Baryahan waa aad buu socodkooda u batay, waxaana inta badan isu keenay wax kale maaha, waxay isla soo wadaan film bay labadu isla soo wadaanoo filimkii lamaanuhu wayaanoo labada jacaylku ka dhexeeyaba haddana film isla soo wada. Marka actarka iyo atriishada xilli baryaha la isla xiriirinaya arooskoodana warqado been laga soo daawacay ayaa haddana waa kaa hadda London lagu soo arkayo, labadanu lamaane waa kaa la kala fujin laayahay. Marka gabadhan lagu magacaabo Alia Bhatt waxay la socotay muddooyinka Sidharth Malhotra oo ay iskula soo shacbaxeen filimkii Student of the Year, walow Varun Dhawan ay saaxiib dhab yihiin, laakiin Siddharth ayay la socon jirtay. Kanuna wuxuu la socon jiray gabdho kala duwan oo mar wuxuu la soo socday gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif, xiriirka uu jaray. Wuxuu la soo socday gabadha Deepika Padukone, xiriirka iyo mataqaan way isdagaaleen oo way isku kaceen. Markii dambe iyadu waxay aroostay Ranveer Singh bay aroostayo, haddana wuxuu ku haystaa gabadhan Alia Bhatt. Marka Alia iyo Ranbir oo baryahan arooskooda laga wada hadlayo hadda London bay ku sugan yihiin. Warar kale aflaamta inta iyada weyn waxaa kamid ah Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filimkoodu waxaanu shalay ka sheekeynay inuu yahay filimka toddobaad ee taariikhda Hindiya guulaha ugu badan soo xareeyay. Intaa kuma eka hadda, haddana rikoor kale ayuu sameeyo. Filimkan waa rikoor jibiye oo rikooro badan ayuu jibinayaa. Waxaa lagu leeyahay Hrithik Roshan iyo Tiger filimkooda wuxuu soo xareeyay lacag dhan 430 crore uu kasoo xareeyay adduun oo dhan, waxaana sidaas uu ku noqday War filimka 2019-ka dhaqaalaha ugu badan kasoo xareeyay dunida filimada Hindiya. Waa sanadka 2019-ka waa filimka dhaqaalaha ugu badan kasoo xareeyay adduunka oo dhan ee Hindiya ah. Waxaanu garaacay filimkii Saaho ee uu waday actarka lagu magacaabo Prabhas. Marka hadda uu sida wuxuu ku noqday baa lagu leeyahay filimka kan ay wadeen Tiger iyo ninka la yidhaahdo Hrithik Roshan filimka ugu guulaha badnaa sanadka 2019-ka oo Hindiya ayuu noqdayo. Xataa wuxuu garaacay filimkii Shahid Kapoor ee Kabir Singh buu garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay adduunka oo dhan filimkan, film Hindiya oo dhan, marka Hindiya marka laga baxo xataa adduunka baa laga daawada filimkan War. Waxaa lagu leeyahay waa filimka lacagaha ugu badan kasoo xaray baa lagu leeyahay. Marka War wuxuu noqday filimka 2019-ka u haysta Hindiya oo dhan. Dhan kale waxaa ugu waaweyn aflaamta Hindiga iyana maanta actarka lagu magacaabo Salman Khan. Kolley buursamiintada filimkiisii waa lasoo saaray, Dabangg 3. Hadda waad ka heli kartaa YouTube, waad ka daawan karaysaanoo Dabangg Salman Khan action buu ku samaynayaa. Weliba waxaa kaga sii daran actarka filimka laadirka ka ah ee caanka ee Sudeep ayaa ay iskululeynayaanoo dagaal u dhex maraya. Marka Dabangg 3 boorsamiintadiis waa lasoo saaray. Chulbul Pandey ninka loo yaqaano Salman Khan ayaana filimka mar kale footooyinkiisi, yani inuu kaabeyntiisi wuu kaabeynaya, ha jeestadiisii wuu jeestaynayaa ayaad mar kale ku arki doontaan iyo kiyaalihii gadaal laga soo khasaari jiray. Haddaba filimkan Dabangg 3 oo boorsamiintadiis buucan Hindi laga wada daawaday ayaa waxa uu soo baxayaa 20-ka bisha December soo bixi doono. Marka yaanu ku dhaafay filimka Dabangg 3 oo 20-ka December isna soo bixi doonaa. Boorsamiintadiisina dib waad ka heli karaysaa hadda haddaadba Dabangg 3 qortaaba waad helaysaa boorsamiintada filimka kan oo aad u kala kacsan, Sudeep oo indhuhu gaduuteen, dagaal weyn na shidaya. Filimkan waxaa laadir looga dhigay actor caanka filimada Kannada iyo Teluguga iyo Tamilka caanka ah oo filimada feerka ah, nin atooro ka ahaan jiray filimkan laadir looga dhigay. Marka atooraba atooro kala garanaya, atooro sida loo kulayna atooro kalun baa garanaya. Marka Salman Khan filimkan aad baa loo kulaynayayo, Sudeep baa kulaynaya. Boorsamiintadiis baadna ka arki doontaa 20-ka December, 20-ka December wuuna soo bixi doonaa. Ugu dambayna actarka weyn weli kamaanu fariisin filimada ka waran ee Jestole. Soomaalida wuxuu yaqaan ninkan uu kaaba Jestole u yaqaanaan, waxaana magaciisu yahay Raj Knight. Actarka lagu magacaabo Raj Knight ayaa wuxuu hadda soo wadaa filimka lagu magacaabo Thalaivar 168, waxaana baryaal isla dhex marayay atriishada filimka la jili doonta. Hadda warar soo baxaya ayaa waxay u muuqdaan gabadhu geeska ka taagan ee lagu magacaabo Jyotika in ay actarka kan yacni Waan iraade gabadha lagu magacaabo Jyotika ama Manju Warrier, labadaba inay filimka la keeni doonaan baa loo malaynaya Raj Knight. Balse hadda waxaa soo baxaysa, sida wararku lagu helayo, in gabadha geeska ka taagan ee Keerthy Suresh in filimkan ay la jiri doonto. Marka atriishada lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa nasiib u yeelan doontaa leeyahay, sida wararku leeyihiin, in ay qaybta atriishnimada u gasho actorkan ee weyn. Ninkan hadda arkaysaan sidan odaygu u ah, hadhow markuu filimku jilayo waa nin dhalinyaro iska soo dhigayaayo, gabadha geeska ka joogta xataa la dhalinyaroonaya. Laakiin hadda waxaad u malaynaysaa inay odagii aabaheed la joogto, waana uu yahay, uu dhali karaa, waa nin weyn ninka kanu hadhow, laakiin nin dhalinyaro baad arki doontaa uu jeesteynaya. Marka jeestola hadda wax filimkii soo aadanay Thalaivar ya Thalaivar 168 gabadha la jiri doonta baa beryaha lagu wareersanaa, balse hadda waxaa soo baxaysa gabadhan Keerthy Suresh in filimku ay la jiri doonto. Filmadii baan intaan ku bogeynayna maanta, sida ay nabadgelyo.